Arday walboo qalin jebiya inuu helo bal shaqo abuur maskaxdiisa uu kusii horumarin karayo. Halkani waa halkii aad ku tamaniyeyseen, waa halkaad qayrkiin kaga horrayn lahaydeen, waa halkaad ku gaadhi lahaydeen hayaanka aqooneed oo dhammaystiran. Yaa dhammaan mas-uuliyiinta madasha ku sugan ee ka kooban macallimiinta, maamulka jaamacadda Alfa. Marka xigta waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta xukuumadda ka socota. Marka saddexaad waxaan salaamayaa asxaabta qaranka, taliyayaasha ciidanka, mudanta madasha ku sugan oo aan u salaamayo waalidiinta qiimaha badan een maanta ka mid ahay. Runtii maanta laba derajaba waan ku hadlayaa. Midi waa tii waalidka maanta ku sugan madasha oo aan ka mid ahay, midina waa xilkii aan qaranka u hayay ee wasiirka shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska. Ta waalidka haddii aan ku horeeyo, runtii farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen hayaankii aynu soo wadnay wakhtiga dheer, aynu u soo wadnay awlaaddeenna, maanta inaynu soo gaadhnay madal iyagoo ay ismaamuli karayaan. Inta hore haddii aynu waalid nahay, innaga ayaa soo wadnay, ku soo tabcaynay. Maanta laakiin waxaynu taagannahay albaab ay ka geli karayaan aqoontu kororsigeedii. Aqoontu ma dhammaato, laakiin qofba meel buu gaadhsiiyaa. Marka waalidiinta dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kalan hambalyaynayaa dhammaan ardayda madasha ku sugan, fakal kasta oo ay ka qalin jebiyeen. Waxaan leeyahay aad baan idiin hambalyaynayaa, horay u socda. Halkani waa halkii aad ku tamaniyeyseen, waa halkaad qayrkiin kaga horrayn lahaydeen, waa halkaad ku gaadhi lahaydeen hayaanka aqooneed oo dhammaystiran. Haddii aan u soo noqdo tii xukuumadda maanta aan ka tirsanahay ee Wadajir iyo Waxqabad, waxa xaqiiqo ah tamaniga iyaguna ahaa xilligaanu mucaaridka ahayn ilaa iyo maantaba inuu horumar gaadho qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu maanta garhwadeen ka nahay. Waxaa xaqiiqo ah tallaabadeedii oo cad inaynu imika arkayno, horeyna inoogu socoto. Waxaan doonayaa in yar inaan idhaahdo afhayeenka xisbiga ka ah oo runtii xabad kastuu ridaa ay ka ribanayso. Waxa weeya waxa cadceed sacad ma qariyo, waayo anigu maanta waxaan ka socdaa wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaan joogaa 10 bilood oo keliya. Waxa aan shaqo abuur u sameeyey 30 dhallinyaro ah oo ka mida dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira sanduuq dhallinyaradu leedahay oo maanta aanu wadno sidii ay dhallinyaro badani shaqo abuur uga holi lahayd. Wasaarad walba waxaa jooga dhallinyaro aan ka yarayn ama 500 ama 700 ama kunba aan ka yarayn oo dhallinyarada maalin walba jaamacadaha ka soo baxaysa ay ka mid yihiin. Dhallinyaradu jaamacadaha markay ka soo baxdo, daruuri maaha xukuumaddu inay shaqo geliso oy wasaaradihii keento, laakiin xukuumaddu waxay awoodda saaraysaa arday walboo qalin jebiya inuu helo bal shaqo abuur maskaxdiisa uu kusii horumarin karayo. Laakiin daruuri maaha inaad qaadato fikirka ah xukuumaddu ha wada shaqaalaysiiso, wasaaradaha ha keento. Taasi mid dhacaysa maaha, laakiin waxaynu haynaa shaqo abuur aan u samaynayno dhallinyaradayada maanta soo baxaysa iyo kuwii hore soo baxayba. Ta labaadee kalen ku daraya waxa weeye, wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku waxay leedahay xarun lagu tababaro ardayda sidan oo kale jaamacadaha uga soo baxda sidii ay u horumarin lahaayeen oo ay u fadhiisin lahaayeen habkii ay u shaqaysan lahaayeen. Marka waxaan leeyahay dhammaan ardayda, waxaan idin leeyahay hambalyo. Ardaydana marka aynu la hadlayno ama xafladahooda aynu joogno, min fadlikum aynu ka saarna siyaasadda iyo shakhsi weerarka iyo weliba ummad weerarka aynu iska dayno. Ardayda waxaynu u baahanay maskaxdooda wax soo celinaya inaynu u sheegno, laakiin uma baahnin xisbi hebel baa sidana iyo xukuumaddaa sidana uma baahnin. Ardayga waxaad ku kordhinayso ula soo istaag halka, una sheeg, dhiirigeli, intaasuu kaaga baahan yahay. Kollay hadal badani ma yaallo, hadal intii la odhan lahaa waa la yidhi. Waxaan idin leeyahay waad soo dhammaysateen heerkiinnii koobaad ee jaamacadeed ama heerkiinnii labaad. Waxaan idin leeyahay horay u socda. Waalidiintana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka inoogu wada daro, iyagana cilmi naafica oo ay ummadaha adduunka ku gaadhaan Ilaahay ha uga dhigo. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.